Iswaafajiya mucjisadiinna aroornimo iyo hadafyadiinna. Badi dadka ku taxan mucjisada aroortii waxa ay raacaan habkayga si ay diiradda u saaraan hadafyadooda iyo riyooyinkooda waaweyn, gaar ahaan kuwa ay rabaan inay dhammaystiraan ama markasta dib u dhigtaan, sida bilaabidda mashruucooda ganacsi ama qorista buug. Badbaadiyaasha noloshu waa kuwa ku habboon xoojinta kartida aad ku hananaysaan hadafyadiinna iyo inaad horumar la taaban karo ka samaysaan hadafyadaas. Tusaale ahaan, marka aad samaynaysaan hadalladiinna gudeed, u qaabeeyaa qaab ay ula jaanqaadi karaan yoolashiina, si cadna ugu xusa fikradaha iyo aaminaadaha lagama maarmaanka u ah xaqiijintooda. Marka aad sawirashadiinna bilowdaan subaxdii, niyeysta idinka oo ku raaxaysana hadafyadiinii oo rumoobay. Ha ilaawina inaad wada adeegsataan dhammaan dareen wadayaashiinna: wax eega, dareema, taabta, dhadhamiya, xitaa dareema dhammaan tafaasiisha yaryar. Markasta 00 ay aragtidiinna mustaqbalku sii caddaatana, dhiirigelintiinna ayaa sii xoojismaysa iyo doonista aad doonaysaan inaad u dhowaataan guusha. 164 Ka adkaanta wahsiga iyo dibdhigista. Mid ka mid ah xeeladaha ugu saarnaynta badan ee lagu joojin karo wahsiga iyo dibdhigistu waxa weeye inaad subaxdiinna ku bilaabataan howlaha ugu muhiimsan ama howlaha aan xiisaha badan loo haynin. Buugga caanka ah ee Eat That Frog ayuu dhiirigeliyaha iyo ustaadka weyn ee Brian Tracy ku sheegayaa in qabashada howlaha muhiimka ahi aroorta hore ay ina dareensiiso nooc abaalmarin maskaxeed ah oo inaga caawisa tegista figta sare ee nolosha. Mucda qodobkaasi waxa weeye, marka aad howlaha adag ku bilowdaan maalintiina ee aad ka dhammaataan, inaad abuuranaysaan awood aad ku kordhisaan waxqabadkiina maalintaas. Ujeeddada mucjisada aroortu way ka weyn tahay in keliya lasoo tooso iyada oo hadaf lagu hayo niyadda. Muhiimna maaha waxqabadyada aad samaynayso nooca ay yihiin, haddiiba ay idinka caawinayso hagaajinta caalamkiina gudeed, naftiina, marka dambena caalamkiina dibadeed, noloshiina. Cutubkan yar ee kooban waxa aan idin siinayaa ekrado iyo istaraatiijiyado aad ku qaabayn kartaan mucjisadiina aroornimo si ay ula jaanqaado habsami socodka noloshiina. Taas oo hodminaysa noloshiina, idinkana caawinaysa hirgelinta hadafyada aad naawilaysaan. 165 Mucjisada aroortii xilliyada fasaxa toddobaadka. Marka aan xilli hore tooso maalinta Axadda, howlahayga jawi degan iyo niyad saali ah dhammaystaa. Maalmaha kale ayaan ku toddobaadkana wakhtiga ayaa cidhiidhi igu ah oo aan igu filnayn. Marka aan tooso xilli hore, dadka oo dhan ka hor, maalintayda ayaan u qorshayn karaa si degan. Oprah Winfrey. Aad baan ugu raacsanahay qodobkan Oprah. Markii aan ikhtiraacay mucjisada aroortii, waxa aan samayn jiray uun Isniinta ilaa Jimcaha, labada cishe ee fasax dhammaadkana waan ka nasan jiray. Si degdeg ah ayaan intaas kadib u dareemay in mar kasta oo aan sameeyo tababarka mucjisada aroortii, aan sii fiicnaanayo, wanaag badan iyo firfircoonina aan dareemayo. Markase aan seexdo ilaa barqada, waxa aan toosaa aniga oo dareemay daal, niyad xumo iyo wahsi. Tijaabiya idinkuba sida aan sameeyey maalmaha caadiga ee toddobaadka gudahiisa sameeya mucjisadiinna marka hore. Kadibna u fiirsada sida aad dareemaysaan maalmaha toddobaadka dhammaadkiisa ee aydan samaynaynin mucjisadiinna, barqadana aad soo toosaysaan. Haddii aad u aragtaan si la mid ah dad badan oo kale in maalintiinnu wanaagsanaato marka aad ku bilaabataan mucjisada aroortii, waxa aad dareemi doontaan in maalmaha fasax dhammaadku, Jimcaha iwm, ay yihiin wakhti habboon oo aan laga tegi karin. 166 Ka dhiga mucjisadiinna aroornimo mid xiiso leh. Mucjisadayda aroornimo way sii horumaraysaa sannadba sannadka ka dambeeya. Si kasta oo aan lixda tababar ee badbaadiyaasha nolosha u joogteeyey, maadaama faa'iido badan ay ku jirto, haddana waxa aan muhiim u arkaa in la cusboonaysiiyo oo xiiso loo yeelo mar kasta. Tusaale ahaan, waxa aad bedeli kartaan jimicsiyadiinna 3 eberkii cisho, 6 eber cisho ama 9 eberkii cishaba hal mar. Google-ka ka raadiya khulwooyin kala gedisan iyo qaabal jimicsi oo aydaan hore u samaynin. Sida aan ku xusay qaybtii hadallada gudeedna, dib hal hal shaandheeya hadalladaas si ay mar kasta ula jaanqaadaan qofka aad noqon doontaan iyo nolosha aad rabtaan. Anigu shakhsiyan mucjisadayda aroortii waxa aan u bedbedelaa hadba sida uu jadwalkayga shaqo yahay iyo hadba duruufaha ku gadaaman mashaariicda aan ku howlanahay. Marka diyaarsanayo khudbad aan jeedinayo, mucjisadayda dhexdeeda ayaan boos uga sameeyaa si aan ugu soo celceliyo. Marka aan safar galo si aan uga qayb galo shirar shirkadeed ama jaamacadeed ee aan hotel ku dego, mucjisayda aroornimo waa aan waafajiyaa. Tusaale ahaan, marka aan kulanka hadal ka jeedinayo xilli dambe habeenkii, maalinta xigta hurdada ayaan ku yara raagaa. Tusaale kale haddii aan ku darana, bilihii ugu dambeeyey mucjisadayda aroortii waxa udubdhexaad u ahaa buuggan, inaan iska dhammaystiro buuggan. Badbaadiyaashii nolosha ayaan joogteeyey, anigoo qaybteedii waqtiga yarayd adeegsaday si aan wakhti badan ugu helo wax qorista. 167 Sida aad arki kartaanba, mucjisadiina gaarka ah waxa aad ku dhigan kartaa sumad gooni ah, micnaha waxa aad ku jaangoyn kartaa, u ekaysiin kartaan noloshiina. 168 Cutubka 9aad, sirta dhabta ah ee abuurista caadooyin noloshiina beddelaya muddo 3 eber cisho ah. 170 In aad noqoto qof dadka ka dhex muuqda ma aha sifo dhalan ah. Guushu waxa ay timaadaa marka aad caadaysato samaynta waxyaabo ay dadka kale samayn waayeen. Inta badanna dadka guulaystay iyaguba ma jecla samaynta arrimahaas, haddana way sameeyaan oo fuliyaan marlayba.
Don Marquis: dhiirigelintu waa waxa keenaya inaad wax bilowdo, caadooyinkuna waxa keenaya inaad joogtayso. Jim Rohn: waxaa la sheegaa in nooca nolosheennu tahay ay ku xidhan tahay nooca caadooyinkeennu ay yihiin. Haddii qof uu ku daanshoonayo nolol guul leh, sababtu waa muu qabatimay caadooyin u suurtageliyey inuu xaqiijiyo islamarkaana ilaashado guushaas. Dhanka kale, haddii uu qofku gaadhi waayo guushii uu filanayay, micnaheedu waa inaanu la imaan caadooyinkii u keeni lahaa natiijooyinkii uu rajaynayay. Maadaama ay caadooyinkeennu qaabeeyaan waaqiceennana, ma jirto xirfad la baran karo oo ka muhiimsan xakamaynta caadooyinkeenna. Waa inaad garataan caadooyinka aad u baahan tihiin oo aad samaysaan islamarkaana joogtaysaan si aad u heshaan natiijooyin wax ku ool ah. Sidoo kalena aad barataan sida la iska joojiyo caadooyinka xunxun ee idinka hortaagan ka faa'iidaysiga awoodihiinna. Caadooyinku waa habdhaqanno soo noqnoqday oo caqliga dahsoon saldhigtay. Haddii aad u fiirsateen iyo haddii kaleba, noloshiinnu waxa ay ka abuurantay caadooyinkiinna, sidaas ayayna u saamayn doonaan weligeed. Haddii aydan xakamaynin caadooyinkiinnana, iyaga ayaa idin xakamayn doona. Nasiib xumose, cidina idinma barin sida aad u abuuran lahaydeen caadooyin wanaagsan oo u ilaashan lahaydeen. Dugsiga laguma barto cashar la dhaho maaraynta caadooyinka, waana dhib weyn, waayo waxa uu idinka caawin lahaa guusha iyo hagaajinta noloshiinna in ka badan inta ay maadooyinka kale idinka caawin lahaayeen. Dadka badankoodu ma yaqaanaan sida ay u maarayn lahaayeen caadooyinkooda, inta badanna way ku guuldaraystaan marka ay isku dayaan inay xakameeyaan, sidaas darteed waa in ay go'aanno qaataan bilowga sanadka. 173 Go'aanada bilowga sanadka. Sanad kasta oo cusub, dad badan ayaa si gaadha qorshayaalna dejiya, laakiin shan ayaa go'aanadaas ka dhabeeya. Go'aanno khuseeya caadooyin wanaagsan sida jimicsiga iyo in xilli hore la tooso oo aad rabtaan inaad noloshiinna ku soo dartaan, ama caadooyin xunxun sida sigaar cabista, balwadaha kale, cuntooyinka aan caafimaadka wanaagsanayn iwm oo aad rabtaan inaad ka takhalustaan ayaan sannad kasta waxba ka hirgelin. Uma baahnin wax tirakoobyo iyo daraasado ah si aynu u caddayno in dadka badankoodu ay ka tanaasulaan qorshayaashii ay qorshaysteen bilowga sannadka inta aanay bisha koowaadba dhammaanin. Laga yaabaa arrintan inaad idinkuba si toos ah u aragteen iyada oo dhacaysa. Haddii aad tagtaan gymka, waxa aad ogtihiin in bilowga sannadka cusub aanad goobaha jimicsiga ka helaynin meel aad si fiican ugu jimicsato oo ay wada saxmad yihiin. Waxaa buuxdhaafiya goobahaas dad niyad wanaagsan eber eber raba inay miisaankooda dhimaan jidhkoodana dhisaan. Haddiise aad ku soo noqotaan gymka dhammaad bisha koowaad, waxa aad arkaysaan kala badh inay madhan tahay meeshu. Dadkaas badankoodu way fashilmaan, sababtuna waa inaanay hayn qorshe cad oo ay ku joogteeyaan caadooyinka cusub. Maxaa horta adkeeyey samaynta iyo joogtaynta caadooyinka muhiimka ah ee inaga dhigi kara kuwo faraxsan, jidh ahaan caafimaad qaba, guulna xaqiijin kara? 174 Caadooyinkii hore haddii aad ku dhegan tahay, isbeddelku waa wax adag. Tani waa arrin sax ah, waayo caadooyinkeennu waa inoo balwad. Marka ay caadadu noqoto mid jidh ahaan iyo niyad ahaanba ina la falgashay, isbeddelku waxa uu u muuqan karaa mid adag haddii aydan haysan qorshe macquul oo la raaci karo. Wakhti intee leeg ayaa caado cusub lagu saldhigi karaa? Dada labo halka cisho buugga uu qoray Dr. Maxwell Maltz ee la dhaho Psycho-Cybernetics, A New Way to Get More Living Out of Life ee soo baxay 1960kii. Waxa uu daahfayday Dr. Maltz in dadka faraha laga gooyaa ay u baahan yihiin muddo ilaa 2 hal maalmood ah si ay ula qabsadaan xaaladoodan cusub iyo isbeddelka weyn ee ku yimi noloshooda. Dad kale ayaase sheega wakhtiga macquulka ah leh, maadaama wax kasta cusub yihiin oo qurux badan yihiin, haddana marka lasii dhex galo, runta ayaa loo dhaadhacaa. Waad naci doontaan, waayo waa mid xanuun badan oo aan lagu raaxaysan karin. Unug kasta oo jidhkiina ahi waxa uu isku dayayaa inuu la dagaalamo isbeddelka oo uu diido. Maskaxdiinnu waxa ay idin odhan doontaa necbiyaa waxan. Halka jidhkiinnuna isaga oo iska caabinaya isbeddelka uu idin odhan doono ma jecli dareenkan. Sanayn in dareenkaas adag ee kusoo waajahi doona hal eber ka hore uu yahay dareen ku meel gaadh ah. Waxa ay u malaynayaan in caadadan cusub ay markasta saamayntaas qadhaadh ku yeelan doonto iyaga. Waxa ay niyadda iska leeyihiin haddii caadadan cusub ay sidan u dhib badan tahay, aan iska joojiyo, maxaa i kadeeday? Marxaladda looma adkaysan karo, waxaana aad u soo gudubteen marxaladda weli dhib badan, haddana waxa aad ku dhowdihiin marxaladda iyo dareenka wax aan la isdiidsiin karin. 179 Marxaladda baad, maalinta 2 hal aad ilaa maalinta 3 eber aad, wax aan la isdiidsiin karin marka aad bilowdaan hal eber ka dambe ee saldhigidda caadada ee aad ku dhowaataan xaqiijinta hadafka. Dadka qaar ayaa khalad sameeya oo raaca talada ay khubaro badan ku sheegaan in caadadu ay u baahan
Bogga 175aad xoogaa cilad farsamo ayaa dhacday oo dhinaca qadka ah. Marka aan dib ugu noqono Si meelaha uu ka boodbooday aan dib ugu noqono. Waxaa inoo maraa 175. Waqti intee la eg ayaa caado cusub lagu saldhigi karaa?
Waqti intee leeg ayaa caado cusub lagu saldhigi karaa? Sida ku qoran maqaalka aad akhrinayso ama uu kuu sheegi doono khabiirka aad dhegaysato, waxa aad baran doontaan inaad u baahan tihiin 2 1 cisho ama xitaa 3 bilood si aad caado cusub u samaysataan ama aad mid hore uga guurtaan. Waxaa laga soo xigtay qaacidada 2 1-ka cisho buugga uu qoray Dr. Maxwell Maltz ee la dhaho Psycho-Cybernetics, A New Way to Get More Living Out of Life ee soo baxay 1960kii. Waxa uu daahfayday Dr. Maltz in dadka faraha laga gooyaa ay u baahan yihiin muddo ilaa 2 1 maalmood ah si ay ula qabsadaan xaaladoodan cusub iyo isbeddelka weyn ee ku yimi noloshooda. Dad kale ayaase sheega wakhtiga macquulka ah ee ay caadadu hirgeli karto inay ku xidhan tahay sida ay caadadaasi u adag tahay iyo culayska laga mari karo. Aniguna aniga oo ka tusaale qaadanaya tijaabooyinka iyo natiijooyinka aan kala kulmay macaamiisha aan tababarada siiyo, waxa ii soo baxday in 30 maalmood caadada lagu abuuri karo haddii qorshe habboon la raaco. Marka aanay jirin qorshe iyo istaraatiijiyad cad ee markasta uu fashilku sii bato, dadku 175 waxa ay lumiyaan kalsoonida ay ku qabaan naftooda, inay isbedeli karaanna ma aaminaan. Waa xilligii isbeddelka. Haddaba qaabaynta caadooyinka muddo 30 cisho ah iyada oo la adeegsanayo mucjisada aroortii. Sida aynu soo sheegnay, dadka badankoodu caadooyin wanaagsan ma abuuran karaan mana joogtayn karaan, maadaama aanay haynin qorshe ay raacaan. Diyaar uma aha inay ka gudbaan caqabadaha maskaxeed ama dareeneed ee soo wajahaya marka ay caado cusub hirgelinayaan. Waxa aynu kala qaybin doonaa muddada 30-ka maalmood ah si aynu u saldhigno caado wanaagsan ama u tirtirno caado xun, innaga oo u qaybin doona saddex marxaladood oo min 10 cisho ah. Marxalad weliba waxa ay leedahay caqabado iyo cadaadisyo ay keenayso joogtaynta caadada cusubi. Qofkuna maadaama aanu caqabadahaas garanaynin, marka ay ku yimaadaan indhaha ayuu ka lalinayaa, maadaama aanu aqoonin sidii looga gudbi lahaa. 176 marxaladda laad, maalinta laad ilaa maalinta hal ebernaad looma adkaysan karo. 10-ka cisho ee ugu horreysa caado kastaa waxa ay idiin la muuqan kartaa mid adag oo aan loo dulqaadan karin. Walow maalmaha hore ay u muuqdaan si guud kuwo fudud oo xiise leh, maadaama wax kasta cusub yihiin oo qurux badan yihiin, haddana marka lasii dhex galo runta ayaa loo dhaadhacaa. Waad naci doontaan, waayo waa mid xanuun badan oo aan lagu raaxaysan karin. Unug kasta oo jidhkiina ahi waxa uu isku dayayaa inuu la dagaalamo isbeddelka oo uu diido. Maskaxdiinnu waxa ay idin odhan doontaa, "Necbiyaa waxan." Halka jidhkiinnuna isaga oo iska caabinaya isbeddelka uu idin odhan doono, "Ma jecli dareenkan." Haddii caadada cusub ee aad samaysanaysaan ay tahay toosidda xilli hore aroortii, 10-ka cisho ee ugu horreeya waxa aad dareemi doontaan sidan: dawaanka mobilakiina ayaa yeedhi doona, idinkuna waxa aad niyadda ka leedihiin, "Alla, waa subax e. Ma doonayo inaan kaco, aad ayaan u daalanahay. Hurdo kale oo dheeraad ah ayaan u baahanahay, aan sii hurdo 10 daqiiqo oo kale." Kadibna sidaas ayaad ku daminaysaan badhanka alarmka. Dhibtu waxa weeye in dadka badankoodu aanay fahansanayn in dareenkaas adag ee kusoo waajahi doona 10 ka hore uu yahay dareen kumeel gaadh ah. Waxa ay u malaynayaan in caadadan cusub ay markasta saamayntaas qadhaadh ku yeelan doonto iyaga. Waxa ay niyadda iska leeyihiin, "Haddii caadadan cusub ay sidan u dhib badan tahay, aan iska joojiyo, maxaa i kadeeday?" Taasi waxa ay keentaa 95 dadka bulshadeennu inay fashilmaan marka ay bilaabaan jimicsi, ama isku dayaan inay joojiyaan sigaarka, ama ay bilaabaan inay nidaam 177 cunteed fiican raacaan, ama ay kharashaadkooda qorshe u denyaan, ama isku dayaan inay samaystaan caado kasta oo noloshooda wax weyn ka beddeli lahayd. Halkani waa halka aad kaga duwanaan lahaydeen 95 kale ee dadka, marka aad diyaar u noqotaan inaad u dulqaadataan 10-kaas maalmood ee hore ee aad garataan in taasi ay tahay qiimaha ku baxaya guusha aad rabtaan. Marxaladan iyo dareemadana aanay ahayn kuwo waaraya oo laga gudbi doono, markaas ayaad ka adkaan kartaan isdhiibista oo aad si dhab ah u guulaysan kartaan. Haddii faa'iidooyinka la helayaa ay sidaas oo dhan muhiim u yihiin, wax kasta waa aynu samayn karnaa 10-kaas maalmood, sow maaha? Sidaas darteed, 10-ka maalmood ee ugu horreeya unkidda caado cusub ma noqon doonto wax iska faakahaysi ah ee hawl dhib badan ayay noqon doontaa oo aad mararka qaar nici doontaan. Haddana waad adkaysan doontaan, weliba marka aad ogtihiin in arrintu ay ka fududaan doonto xagga dambe, abaalmarintuna ay dambayso. Ugu dambayna taas ayaa awood idiin siinaysa inaad abuurataan nolosha aad rabtaan. 178 marxaladda laba aad, maalinta 11 aad ilaa 20 aad, weli dhib badan. Marka aad kasoo gudubtaan 10 ka hore ee adag, waxaa idiin bilaabmaysa marxalad laba aad oo 10 maalmood ah. Dhab ahaana sidii hore ka yara fudud. Waad aqbalaysaan caadadiina cusub. Kalsooni abuurmaysa, faa'iidooyinka caadadiina cusubina way muuqan doontaa. Inkasta oo marxaladan laba aad ay ka fududahay tii hore, haddana ma aha mid nafis ah oo waxa ay idiinka baahan tahay nafka adkaan badan iyo joogtayn dheeraad ah. Marxaladan waxaa weli idin jiidanaya habdhaqanadiinni hore.
Haddii aad toosaysaan xilli hore, inaad iska hurudaan 00 gogashaan jiiftaan ayaa ah xalka ugu fudud ee naftiinnu rabto, maadaama aad hore usoo samayseen marar badan. Dadaala oo adkaysta. Waxa aad ka soo gudubteen marxaladda looma adkaysan karo, waxaana aad u soo gudubteen marxaladda weli dhib badan, haddana waxa aad ku dhowdihiin marxaladda iyo dareenka wax aan la isdiidsiin karin. 179 marxaladda baad, maalinta 2 1 aad ilaa maalinta 3 0 aad, wax aan la isdiidsiin karin marka aad bilowdaan 10 ka dambe ee saldhigidda caadada ee aad ku dhowaataan xaqiijinta hadafka. Dadka qaar ayaa khalad sameeya oo raaca talada ay khubaro badan ku sheegaan in caadadu ay u baahan tahay 2 1 cisho si ay u abuuranto. Khubaradani waa ay saxan yihiin haddii dhinac laga eego. Qofku waxa uu u baahan yahay 2 1 maalmood si uu u samaysto caado cusub. Laakiin 10 ka saddexaad ee ugu dambeeya waa muhiim si caadadii dhidibka loogu aaso muddo dheerna ay u jirto. Marxaladaas inta lagu guda jiro, waad xoojinaysaan oo ka dhigaysaan mid xiise leh, maadaama ay wadatay xanuun iyo dhibsasho 2 halkii cishe ee hore. Halkii aad nici lahaydeen iskana caabin lahaydeen, waxa aad la dhacsanaan doontaan horumarka aad samayseen. Marxaladda saddex aadna waa marka uu bilaabmo isbeddelka dhabta ahi, caadadiinna cusubina waxa ay noqotaa qayb ka mid ah jiritaankiina iyo shakhsiyaddiina. Waxa ay marxaladaasi buuxisaa masaafadda u dhexaysa waxa aad rabtaan inaad hanataan iyo qofka ay tahay inaad noqotaan. Aynu ku noqonno tusaalaheennii toosida aroortii, waxa aad ka soo guuraysaan shakhsiyad tidhaahda ma ihi qof xilli hore toosi kara, waxaana aad noqonaysaan shakhsiyad tidhaahda qof xilli hore toosi kara ayaan ahay. Halkii aad ka cabsan lahaydeen dawanka qaylin doonana, idinka ayaaba si xamaasad leh u toosaya si aad u bilaabataan maalintiina, maadaama aad arrintaas soo joogtayseen 2 1 maalmood oo hore. 180 dad badan ayaa isdhigta oo dhaha, 2 1 maalmood ayaan soo waday, aan naftayda siiyo maalmo nasasho ah. Dhibtu waxa weeye in maalmahaas 2 1 ka ahi ay yihiin hawsha inta ugu adag. In xoogaa nasasho ah la qaato muddo dhowr maalmood ahina waxa ay sababaysaa in caadadii lagu noqdo oo halkii laga sii wado. Inta u dhexaysa maalinta 2 1 aad iyo maalinta 3 0 aad waa wakhtiga aad ku raaxaysanaysaan caadada cusub, taas oo idinku dhiirigelinaysa inaad sii wadaan. Laakiin waan necbahay orodka, ma ihi orodyahan saaxiib John. Dhab ahaan waanba necbahay orodka. Ma samayn karo arrintan. Inakeen hal tartankan orod wixii dhaqaale ka soo baxa waxaa loogu deeqayaa jimciyadda Front Row ee khayriga ah. John ayaa iigu jawaabay intaas. Wuxuu ku daray, aniguba ma aaminsanayn inaan ka qaybgeli karo tartan orod, laakiin marka ay kaa gonaato arrintu, waad helaysaa qaab aad ugu dhaqaaqdo. I aamin, waa arrin cajiib ah. Waan ka soo fikirayaa. Inaan ku dhaho John waan ka soo fikirayaa waxa ay iga ahayd isdhaafin uun. Ha i khalad fahmina, waan aaminsanaa in lacagta ka soo bixi doonta orodkaas ee loogu deeqayo jimciyadaas ay wax badan ka bedeli doonto nolosha dad badan oo masaakiin ah, waanan ku garab taagnaa arrintaas. Dhowr sanno ka horna deeq waa aan guddoonsiiyey, laakiin inaan lacag bixiyo ayaa si kasta iigala fududayd inaan tartan orod ka qayb galo. Tani iyo markii aan dugsi sare dhameeyey, ma ordin wax ka badan tobanaan mitir xitaa haddii aan degdegsanahay. Xitaa markii aan ku guda jiray dugsiga 181 sare, waxa keliya ee aan u ordi jiray waxa uu ahaa inaan dhibco iska dhexdhexaad ah ka helo ciyaaraha dugsiga. Intaas waxa dheer, sidii aan uga jabay lata bowdada markii aan shilka galay aniga oo 20 jir ah, aad ayaan uga cabsan jiray waxa ku dhici kara lugtayda haddii aan cadaadis badan saaro. Xitaa mararka aan rabo inaan ciyaarta barafka snow skiing soo sameeyo, waxa aan sawiran jiray mar kasta aniga oo kufay oo si xun dhulka ugu dhacay, kadibna birihii la igeliyey ay kasoo dhex baxeen oo soo jeexeen bowdadayda. Waa arrin cabsi igu haysay, laakiin idinkaba cabsidaas oo kale ayay idinku hayn lahayd haddii aad lafta bowdada ka jebi lahaydeen oo la idin odhan lahaa mar dambe lugihiinna kuma socon doontaan. Kadib markii ay hal toddobaad ka soo wareegtay wadahadalkii aan wada yeelanay saaxiibkay John, gabadh aan tababari jiray oo la dhihi jiray Katie Fingerhut ayaa tartankeedii orodka ee laba aad soo gebagabaysay. Waxa ay si xamaasad leh iigu tidhi, hal waa arrin cajiib ah. Waxa aan dareemayaa hadda wixii ka dambeeya inaanay jiri dooninba wax igu adkaan doonaa. Aniga oo ka shidaal qaadanaya labadaas hadal ee John iyo Katie ee ku saabsan ka qaybgelidda tartanka orodka, waxa aan ka fekeray in la joogo wakhtigii aan ka gudbi lahaa cabsidaas aan naftayda ugu sheekeeyo inaanan orodyahan ahayn. Sida ay u badan tahayna, haddii ay dad badani ku guulaysteen tartanadaas, aniguna waa aan ku guulaysan karaa. Sidaas ayaanan sameeyey. Subaxdii xigtay, waxa aan talo ku goostay inaan ordo masaafo 1 kilomitir ah si aan u dhammaystiro tartan orod oo heerka dhexe ah. Kabahayga ayaanan xidhay, dhanka albaabka gurigayga ayaanan u dhaqaaqay. 182 dhab ahaantii aad ayaan u xamaasadaysiyaa. Xasuusta xamaasadda aad dareentaan maalmaha hore ee aad bilowdaan caado cusub. Gurigayga hortiisa ayaan kasii bilaabay orodkii, marka aan gaadhay waddada dhinaceedana xoog baan u sii orday. Markii xigtayna lugta ayaa ii baxday, lafta canqowga aynana wax i noqotay oo waan kufay.
Aniga oo waddada jiifa, lugtana ishaya, xanuun badana dareemaya, ayaan niyadda ka idhi, waxba iskama dhacaan, laga yaabaa inaanay ahayn maalin ku habboon orod. Berri ayaan mar kale samayn doonaa. Sidii ayaanan maalintaas ku joojiyey. 30 maalmood looma adkaysan karo ilaa la isma diidsiin karo. Maalintii labaad ayaan si dhab u bilaabay u diyaargarowga orodka. Xamaasadaydii waxa ay ku soo afgoday dhowr boqol oo mitir oo qudha, waayo xanuunka jidheed ee i hayay ayaa i xasuusinayay wixii aan hore u soo aaminsanaa: ma ihi orodyahan. Xanuun ayaan ka dareemay misigta, lafta bowdaduna waxa ay i xasuusisay dhibtii hore, laakiin isma dhiibin. Si dhib badan ayaan ku dhameeyey kilomitirkii ugu horreeyey, waxaana aan dareemay inaan u baahanahay qorshe iyo caawimo. Waxa aan tegey maktabadda, buug igu habboon ayaanan soo iibsaday. The Non-Runners Marathon Trainer ayuu ahaa magaciisu, nin David Whitsett nin la dhaho ayaana qoray. Waxa uu ahaa buug loogu talagalay dad aan hore u ordin tartana ka qaybgelin. Hadda qorshe ayaan haystaa. 183 maalintii laad ilaa maalintii 10 aad 10 cisho ee ugu horreeyey tartanku waxa ay ahaayeen kuwo xanuun badan jidh ahaan iyo nayad ahaanba. Waxa aan maalin walba iska caabin jiray codka ka dhex guuxaya maskaxdayda ee ileh, faraha ka qaad arrintan. Maya, ma samayn karo, ma joojin karo arrintan. Waxa aan nafta u sheegi jiray, wixii saxan samec, si fudud ha isku dhiibin. Orodkii waan sii waday, ismana dhiibin. Maalintii 11 aad ilaa maalintii 20 aad 10 kii maalmood ee xigay ayaa ka culays yaraa kuwii hore. Ma noqonin mid jecel orodka, haddana ma aan necbayn. Markii ugu horraysay noloshayda ayaan la qabsaday inaan maalin kasta ordo. Maba moodid inuu yahay wixii cabsida badnaa ee aan arki jiray dad ku samaynaya waddada dhinaceeda marka aan gaadhigayga wato. 2 toddobaad oo aan si maalinle ah u ordayay kadib, toosidda aroortii iyo orodku waxa ay noqdeen wax iska caadi ah. Anna isma dhiibin. Maalintii 21 aad ilaa maalintii 30 aad maalmahani waxa ay ahaayeen kuwo xiise badan oo aan ku raaxaystay. Waan ilaaway nacaybkii aan u qabay orodka. Si ogaal laan ah oo walaac laan ah ayaanan u ordi jiray. Waan toosi jiray, kabahayga ayaan xidhan jiray, kadibna dhowr kiilomitir ayaan ordi jiray maalin kasta. Wax caqabad gudeed ah lama kulmin. Waxa aan ku celcelin jiray hadalladaydii gudeed ee aan diyaarsaday, waxa kale oo aan dhegaysan jiray cajalado ay ku duuban 184 yihiin waxyaabo horumarinta nafta ku saabsan. 30 maalmood oo qudha ayaan kaga guulaystay aaminaadii i dabraysay ee i odhanaysay ma ordi kartid. Waxa aan ku dhowaaday maan noqdo wixii aan aaminsanaa inaanan weligay noqonaynin, orodyahan. Sheekada inta hadhay, 83 kiilomitir oo dhanka xornimada ah. 30 maalmood oo aan la qabsaday orodka kadib hawl dhib badan oo noloshayda ku cusbayd, 80 kiilomitir ayaan jaray masaafo ahaan, oo ay ka mid tahay 9 6 kiilomitir oo xidhiidh ah. John ayaan la hadlay oo u sheegay arrintii si aan u dabaaldegno 00 u xafladaysanno. Qalbiga ayuu ka farxay. Mar kasta wuu ku dadaalaa inuu i caawiyo si aan heer cusub u gaadho. Markana wuu i cariyey. Si wanaagsan ayuu ii yaqaanay, wuu ogaa inaan aqbalayo loolan kasta oo uu iila yimaado maadaama aan aad u xamaasadaysnaa. Hal, maxaa diiday inaad ka qayb gasho tartanka orodada dhaadheer? Haddiiba aad go'aansatay inaad orodo masaafada 42 ka kiilomitir ah, maxaad u ordi weyday masaafada 83 ka ahna? John ayuunbaa kugu qancin kara arrimo noocaas ah. Waan ka soo fikirayaa, ayaan ku idhi. Markaanse dhab ayay iga ahayd. Inaan orodkayga sii kordhiyo oo aan gaadho masaafo ilaa 83 kiilomitir ahi, xiise badan ayay igu haysay. Laga yaabaa in John uu saxnaa. Haddiiba aan ordayo masaafo 42 kiilomitir ah, maxaa diiday inaan laba jibaaro? Si kastaba, haddiiba ay ii suurta gashay inaan jaray masaafo 10 kiilomitir ah muddo 4 toddobaad ah, welina aan haystay muddo 6 bilood ah oo ka hadhay tartanka orodka ee taburacaadka 185 sannadlaha ah Run for the Front ee ay iska lahayd jimciyada khayriga ah ee Front Row, maxaa diiday inaan kor u qaado heerkayga oo aan beegsado masaafada 83 km? Waxa aan go'aansaday inaan ismiidaaniyo. Hal qof oo aan saaxiibo nahay iyo laba macaamiishayda ka mid ah ayaan iyagana ku qanciyey inay masaafadaas ila ordaan. 6 bilood kadib waxa ay gaadhay masaafada aanu jirnay 765 km oo ay ka mid yihiin saddex wareeg oo uu midkiiba yahay 32 km. Waddanka ayaan u kala gooshay si aan ula kulmo laba ka mid ah macaamiishayda aan ugu jecelahay, James Hill iyo Fabian Valencia, iyo saaxiibadaydii qadiimiga ahayd Alicia Andrer. Waxa aanu isku dayi doonaa afartayadu inaannu ka qayb galno tartanka 83 km ee ka dhacaya Atlantic City. Johnna diyaarad ayuu soo raacay si uu noo garab istaago. Laakiin caqabadda aanu la kulannay ayaa ahayd inaan Atlantic City u diyaarsanayn orodyahanada masaafooyinka dhaadheer, sidaas darteed ayaannu dhinac kale uga wareegnay. Waxa aanu ku kulannay xilliga badda 3:30 habeennimo. Waxaa qorshahayagu ahaa inaannu orodno masaafo 42 km inta aanu si rasmi ah u furmin tartanku, qaybta hadhayna aanu la orodno orodyahanada tartanka ku jira. Xaalad ashqaraar ah ayay ahayd. Afartayadu waxa aanu ku jirnay xaalad cabsi, xamaasad iyo shaki ah. Miyaanu dhammaystiri karnaa hawsha?
Orodkii ayaanu bilownay, tallaabooyin macquul ahna hore ayaanu u qaadnay. Waxa aanu isla garanay maalintaas in furaha guushayadu uu yahay inaannu hore u soconno. Waa aanu gaadhi doonaa hadalkayaga haddiiba aanu sii wadno socodka lugahana kaga shaqaysiino. 1866 saacadood iyo 5 daqiiqo kadib, dadaalkii iyo iskaashigii aanu samaynay dartii, waxa aanu dhammaystirnay 42 kii km ee u horreeyey. Waxa ay noo ahayd xaalad raynrayn ah, ma aha uun inaannu masaafadaas oo dhan jarnay, ee waa awoodda maskaxeed iyo tamarta aanu haysanay si aanu ugu dhammaystirno qaybta kale ee na sugaysa. Xamaasadii aanu dareemaynay 6 saacadood ka hor markii aanu bilaabaynay orodka, waxa noo beddelay xanuun jidheed oo aan loo adkaysan karin. Marka aanu xaaladayada eegnana, ma aanu hubin inaan awoodi karayno isla masaafadii aanu halda orodnay inaannu mar labaad ku celin karno. Sidaas oo ay tahay waanu samaynay. 15 saacadood iyo badh kadib markii aanu qaadnay tallaabadii ugu dambaysay, James, Fafian, Alicia iyo anigu waxa aanu gebagabaynay tartanka orodka masaafada dheer ee 8 3 km. Waanu orodnay, guclaynay, lugaynay, dhutinay oo jiitanay si aanu u gaadhno bardhamaadka tartanka. Dhinaca kale ee bardhamaadka waxaa taalay xorriyad, xorriyad aan cidina noo diidi karin. Waxa aanu ka xorownay dabaradii aanu naftayada ku carqaladaynay muddo dheer. Walow tababarkii aanu samaynay nagu qanciyey inaannu gebagabayn karno masaafada 8 3 km, haddana mid kastoo naga mid ahi gudaha kama uu aaminsanayn inuu arrintaas ku guulaysan karo. Waannu halganay oo iska dhicinay cabsidii iyo shakigii na hadeeyey. Markii aanu gaadhnay bardhamaadkana si rasmi ah ayaanu uga xorownay cabsidii, shakigii iyo xuduuddii aanu naftayada u jeexnay. Intaas kadib ayaan xaqiiqsaday in xornimada aanay gooni u ahayn dad gaar ah ee ay tahay mid dhammaanteen inoo furan, laakiin la inaga rabo inaynu iska caabino loolanka iyo culaysyada 00187, nafteenna ku dirqino kobaca, awoodaheennana aynu kor u qaadno si aynu u noqonno oo u qabanno wax ka badan wixii aynu hore usoo qabannay. Taas ayaa ah xornimada dhabta ah. Diyaar ma u tihiin inaad xornimadiinna dhabta ah daafaydaan? Qorshaha isbeddelka nololeed ee 3 eberka cisho iyadoo la adeegsanayo mucjisada aroortii, cutubka soo socda, ayaa idiin suurtagelinaya inaad ka gudubtaan xayndaabka aad naftiinna ku sandulayseen si aad u samaysaan, una heshaan wax kasta oo aad ku riyoonaysaan, weliba si ka dhaqso badan sida aad filaysaan. Mucjisada aroortii waa caado maalmeed isbeddel nololeed abuurta. Haddiiba dadkii tijaabiyey ay jeclaadeen isla maalintii koowaadba, idinkuna waa inaad muujisaan nafka adkaan oo aad joogtaysaan muddo 3 eber cisho ah, kadibna aad sidaa kula qabsataan inta noloshiina ka dhiman. 3 eberka maalmood ee soo socda shishadooda waxaa idinku sugaya qofkii aad noqon lahaydeen si aad u hanataan nolosha aad mudan tihiin. 188 cutubka 1 eber naad qorshaha 3 eberka cisho ee isbeddelka mucjisada aroortii 190 samaynta nolol macno leh waxa ay ku imaanaysaa in si joogto ah horumar looga sameeyo dhinacyada muhiimka ah. Robin Sharma: noloshu waxa ay ka bilaabantaa halka ay ku dhammaato aagga nasashadu, comfort zone. Neale Donald Walsch 192 aan garyagan iska dhigo in muddo ah oo isweydufo, mucjisada aroortu dhab ahaan miyay bedeli kartaa noloshiina muddo 3 eber maalmood ah? Saamayn sidaa u weyn una dhaqso badan miyay ku ficlan kartaa noloshiina? Sidaas ayay xaaladaydu ahayd markii aan ku sugnaa barta ugu hoosaysa noloshayda, waana xaaladda ay iminka ku sugan yihiin kumanaan qofi. Dad caadi ah oo aniga iyo idinkaba ina la mid ah. Cutubkii hore waxa aad ku ogaateen istaraatiijiyad fudud oo lagu abuuri karo laguna joogtayn karo caado muddo 3 eber maalmood ah. Inta aynu ku guda jirno isbeddelka 3 eberka maalmood ah ee mucjisada aroortana, waxa aad xulan doontaan caadooyinka ugu muhiimsan ee saamaynta ugu weyn ku yeelan doona noloshiina iyo guushiina iyo qofka aad rabtaan inaad noqotaan. Kadibna 3 eberka cisho ee soo socda ayaad caadooyinkaas dhidibka u aasi doontaan, caadooyinkaas bedeli doona noloshiina, caafimaadkiina, xaaladiina dhaqaale, guurkiina iyo dhinacyada kale ee noloshiina. Marka aad beddeshaan sida aad tihiina, waxaa isbeddelaysa sida ay tahay noloshiinu. Ka fekera abaalmarinaha marka aad joogtaysaan 3 eberkan maalmood ee isbeddelka, waxa aad abuuraysaan nidaam guuleed aan dinka hadhi doonin inta noloshiina ka dhiman. Marka aad soo toostaan aroor kasta si aad u gudataan mucjisadiina aroornimo, waxa aad bilaabaysaan idinka oo naftiina ka adag, weliba si dhaqso ah, muddo 3 eber maalmood ah gudahood, inaad noqotaan dad ku habboon gaadhista guusha weyn ee ay u hanqaltaagayaan. 193 Laga yaabaa inaad cabsi ama walaac ka dareentaan tijaabadan marka hore, laakiin sida caadiga ah mucjisada aroortii waxa ay isu beddeli doontaa caado idinka caawin doonta abuurista nolosha aad ku riyoonaysaan. Awoodihiina eber eber dhan ayaad ka faa'iidaysan doontaan, waxaana aad guran doontaa midho aydaan hore gacanta ugu dhigin. Marka laga yimaado caadooyinka quman ee aad yeelan doontaan, waxa aad qabatimi doontaan xaalad maskaxeed oo xasilooni ah, taas oo kobaca noloshiina idinka caawin doonta. Marka aad samaysan mucjisada aroortii maalintiina, waxa aad dareemi doontaan faa'iido jidheed, fikradeed, dareeneed oo ay keenayaan aamusnaanta, hadallada gudeed, sawirashada, jimicsiga, akhriska iyo waxqoristu. Waxa aad dareemi doontaan in werwarkiinni uu yaraaday, xamaasadiinni iyo farxadiinnina ay siyaaday.
Waxa aad heli doontaan tamar badan, fikrado aan madmadow ku jirin iyo dhiirigelin mahuraan ah oo idiin riixda dhanka hadafyadiina, gaar ahaan kuwa aad muddo badan ka cagajiidayseen. Xasuusnaada, xaaladiinnu waxa ay hagaagaysaa uun marka aad idinku hagaagtaan. Tanina waa waxa aynu samayn doono 30 ka maalmood ee soo socda, barbilow cusub iyo idinkoo cusub. 194 waad samayn kartaan. Haddii aad ka walaacsan tihiin inaad awoodi kartaan joogtaynta isbeddelka muddadaas 30 ka maalmood ah, isdejiya, waa arrin dabiici ah inaad sidaa dareemaysaan. Waa wax caadi ah inaad dareentaan xoogaa khalkhal ah iyo xoogaa walaac al, waxa ayba taasi muujinaysaa inaad diyaar u tihiin maalgashiga naftiina. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad kalsooni ka heshaan natiijooyinka kumanaanka qof ee ku guulaystay beddelidda noloshooda iyaga oo kaashanaya mucjisada aroortii, kadib markii ay muddo badan ku soo noolaayeen masaafada u dhexaysa qofka ay yihiin iyo meesha ay u socdaan. Si weyn ayaan u aaminsanahay in waayaaragnimada dadka kale ay ina tusi karto waxa aynu qabsan karno. Isbeddelka ay ila wadaagtay Melanie Deben, ganacsato reer Pennsylvania ahi, si weyn ayuu ii dhiirigeliyey. Waxa aan ku suganahay maalintii 79 aad ee mucjisada aroortii, hal maalinna ma samayn waayin sidii aan u bilaabay. Waa markii ugu horreysay ee aan wax joogteeyo wax ka badan 2 toddobaad. Maalin kasta aniga oo u hamuun qaba toosidda ayaan kici jiray. Waa wax aan la rumaysan karin. Mucjisada aroortii waxa ay beddeshay noloshayda oo dhan. Kadib markii aan maqlay sida ay mucjisada aroortii u caawisay Michael Reeves, arday dhigta Walnut Creek, waxa aan si dhab ah ugu tamaniyey inaan mucjisada aroortii samayn lahaa wakhtii aan jaamacadda ku jiray ama dugsiga sare. Waxa uu yidhi wiilkaasi, markii ugu horreysay ee aan maqlay mucjisada aroortii, waxa aan niyadda ka idhi, waa arrin waali ah haddii ay ii suurta gasho. Waxa aan dhigtaa koorsooyin badan oo 195 jaamacadda ka baxsan, wakhtiyada aanan waxbarnaynina waan shaqeeyaa. Sidaas darteed wakhti aan hadafyalayda kaga shaqeeyaba ma haynin. Ka hor intii aanan samayn mucjisada aroortiina, waxa aan toosi jiray inta u dhexaysa 7-9 subaxnimo si aan u diyaariyo casharadayda, haddase si joogto ah ayaan u toosaa 5ta subaxnimo. Si wacan oo degdeg ah ayaan u kobcayaa, mucjisada aroortiina si weyn ayaan u jecelahay. Aynu ardayda sii wadnee, Natanya Green oo ah iminka macalimad yogada dadka bartay California ayaa ka sheekaysay awoodaha ay ka dhaxashay mucjisada aroortii markii ay ku jirtay jaamacadda California. Markii aan bilaabay mucjisada aroortii bishii 12 aad 2009, markaas oo aan ahaa ardayad dhigata jaamacadda California, waxa aan arkay isbeddelo amankaag leh. Si dhaqso ah ayaanan u hirgeliyey hadafyadaydii wakhtiga dheer si ka xawaare sarraysa sidii aan rajaynayay. Miisaan ayaan riday, xidhiidh jacayl ayaan sameeyey, dhibcahaygii abid ugu sarreeyey ayaan ka keenay maadooyinkii aan galay, waxa aan xitaa samaystay dhowr ilood oo dakhli iga soo galo, waxaas oo dhanna waxa ay dhaceen wax ka yar 2 bilood. Dhowr sano kadibna, weli mucjisada aroortii waa qayb lama taabtaan ah oo ka mid ah noloshayda maalinlaha ah. Waxaa kale oo aan la dhacsanahay heerka koboc ee uu gaadhay Ray Efardini, maamulo waaxeed ku nool Baltimore. Maalintii 8 3 aad ayaan si xidhiidh ah u wadaa mucjisada aroortii, fiicnaan lahaydaa inaan wakhti hore baran lahaa. Waxaa la yaabka leh waa sida ay maskaxdaydii saafiga u noqotay ee aanay wax tashuush ah iigu furnayn. Hadda waxa aan awoodaa inaan diiradda saaro shaqadayda iyo howlaha kale ee ii yaalla, aniga oo ku hubaysan xamaasad iyo firfircooni dheeraad ah. Mucjisada aroortii darteed waxa aan ku noolahay nolol 196 hodan ah, dhanka nolosha gaarka ah iyo dhanka shaqadaba. Ugu dambayn waxa aan la ashqaraaray qisada Rob Leroy, guddoomiyaha guddida suuqgeynta ee Sacramento, California. Waxa aan go'aansaday inaan tijaabiyo mucjisada aroortii dhowr bilood ka hor. Noloshaydii waxa ay isu beddeshay si xawaare sare leh oo aan la yaabay. Xaalad wanaagsan ayaan galay arrintaas darteed. Iyadoo shirkadaydii ay liicayso ayaan bilaabay mucjisada aroortii. Waan u qaadan waayey sida aan arrimahan dhanka fiican ugu rogay, anigoo naftayda horumarinaya maalin kasta. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qisooyinka dad caadi ah, aniga iyo adiga oo kale ah, kuwaas oo aan ka faa'iidaysan jirin awoodahooda, kadibna adeegsaday mucjisada aroortii si ay u gufeeyaan masaafadaas oo ay u hantaan guusha ay u hanqaltaagayeen. Aynu isxasuusino mid ka mid ah heerarka ugu muhiimsan guusha: haddii ay iyagu samayn karaan, innaguna waa aynu samayn karnaa. 1973 marxalood oo aad noloshaada ugu beddeli karto muddo 30 maalmood ah. Marxaladda raadsada hagelaad dhammaystiran oo idin caawiya. Booqda mareegta the miracle morning com si aad ula soo degtaan casharo dhammaystiran oo isugu jira jimicsiyo kala duwan, hadallada gudeed, jadwallo maalinle ah oo aad wax ku qorshaysataan, iyo wax kasta oo aad u baahan tihiin si aad noloshiina ugu beddeshaan muddo 30 maalmood ah. Sidaa darteed hal daqiiqo siiya iminka si aad ula degtaan hagahaas dhammayska tiran. Marxaladda laba aad diyaarsada mucjisadiinni aroornimo. Isla berriba sii diyaarsada barnaamijkiina aroornimo ee aad ku fulinaysaan tababarka mucjisada aroortii. Buugyarihiina sii gashada oo sii go'aamiya meesha aad ku samayn doontaan. Xasuusnaada inay wanaagsan tahay inaad qolkiina ka soo baxdaan si aydaan hurdada ugu laaban. Aniga ahaan, maalin kasta waxa aan tababarkayga ku sameeya qolka fadhiga inta aanay dadku soo wada toosin.
Waxa aan sidoo kale maqlay dad bannaanka gurigooda ama meel beer ah ama goob nasasho ah ku gutay mucjisadooda. Doorta meel aad nafis ku dareemaysaan oo aan waxba idin qasaynin. 198 marxaladda baad, jimicsiga ku bilaaba. Raaca tilmaamihii cutubka baad oo sameeya jimicsiyada. Si la mid ah shay kasta oo nolosha qiimo leh, si aad u guulaysataan, waxa aad u baahan tihiin diyaargarow. Sameeya jimicsiyada fudud ee aan wakhtigiina ka qaadanaynin wax ka badan 30 ilaa 60 daqiiqo, idinka oo maanka ku haya in mucjisada aroortii ay ku hirgelayso wixii aad xalay ama shalay sii diyaarsateen, si aad u noqotaan kuwo diyaarsan maskax ahaan iyo dareen ahaanba. Raadsada qof aad mas'uuliyadda wadaagtaan. Saddexdaas marxaladood waxa aynu ku kabaynaa inaad hesho qof aad wada samaysaan howlahan oo dhan. Cutubka saddexaad waxa aynu ku soo sheegnay xidhiidhka ka dhexeeya dareenka mas'uuliyadda iyo guusha. Dhammaanteenna waynu ka faa'iidnaa taageerada aynu ka helno dareenkaas mas'uuliyadeed. Sidaa darteed waxa aan ku talinayaa, khasab maaha inaad yeelato qof aad mas'uuliyadda wadaagtaan si aad ugu guulaysataan jadwalka 30-ka maalmood ee isbeddelka nolosha ah. In qof inala sameeyo wixii aynu samaynayno, kor uma qaado joogtaynteenna uun, ee xitaa arrinta waxa ay ka dhigtaa mid xiise leh oo qabashadeeda ay ku raaxaystaan labada qof. Marka aad keligiin arrin xiisaynaysaan, heerka xamaasadiinnu meel cayiman ayuu joogaa, markase qof kale oo idinka agdhowi, saaxiib, ehel, shaqo wadaag, uu idinla fulinayo, saamaynta iyo xamaasaddu way sii laba jibaarantaa. Maanta la hadla ama farriin gaaban u dira qof ama dhowr qof, kuna casuuma inay idinkala qayb 199 qaataan isbeddelka 30-ka maalmood ee mucjisada aroortii. Habka ugu fudud ee aad arrintan ugu qancin kartaana, malaha waxa uu noqon karaa inaad u hadiyaysaan buuggan, soo maaha? Wax lacag ah isaga ka bixi mayso, adiguna waxa aad helaysaa qof aad wada jaanqaadaan safarka guusha. Waxayna taasi idiin suurtagelinaysaa inaad isdhiirigelisaan oo aad mas'uuliyadda wada qaadaan. Ha sugina inaad heshaan qof aad wada bilowdaan mucjisadiinna aroornimo. Haddii aad heshaan iyo haddii aad weydaanba, waxa aan idin kula talinayaa inaad berriba bilowdaan isbeddelkaas. Waxba sugina. Dadka kale ayaad dhiirigelin u noqon doontaan marka aad dhowr cisho oo firfircooni ah ku daanshootaanba. Ku dhaqaaqa. Diyaar ma u tahay inaad noloshaada u qaaddo heerka sii sarreeya kan hadda? Waa maxay heerka xiga ee ay tahay inaad noloshiinna iyo shaqadiinna gaadhsiisaan? Dhinacee ayaad u baahan tihiin inaad isbeddel ka samaysaan si aad heer sare u gaadhaan? Dadaala oo kartidiinna u hura 30 maalmood oo isku xiga inaad noloshiinna isbeddel qotodheer ku samaysaan. Si kasta oo ay xaaladiinnu hore u soo ahaydna, mustaqbalkiinna waad beddeli kartaan marka aad beddeshaan taagantiinna hadda. 200 gebagabada, ka dhigta maanta maalin aad noqotaan qof u qalma yoolashiina. Marka aad soo toostaan subax kasta, xusa inaad nasiib leedihiin maadaama aad nooshihiin, noloshiinnuna ay qiimo leedahay oo aydaan dayacaynin. Tamartiinna oo dhanna aad uga faa'iidaysanaysaan inaad horumarisaan, dadka kalena la falgashaan, wixii aad awoodaysaan ee wanaag ahna aad ugu deeqdaan. Dalai Lama: xaaladuhu isma beddelaan ee innaga ayaa isbeddelna. Henry David Thoreau 201 xaaladiinna hadda waxaa sababay qofkii aad soo ahaydeen, xaaladiinna mustaqbalkuna waxa ay gebi ahaanba ku xidhan tahay qolka aad go'aansateen inaad noqotaan maanta laga bilaabo. Wakhtigiinni ayaa la joogaa. Ha dibdhigina nolosha, farxad, caafimaad, dhaqaale aad doonaysaan, islamarkaana aad u qalantaan inaad ku raaxaysataan. Haddii aad rabtaan inay noloshiinnu hagaagto, waa inaad idinku ishagajisaan marka hore. Xasuusnaada, beri waa maalintii aad bilaabi lahaydeen safarkiinna dhabta ah ee aad ku siinaysaan naftiinna nolosha macnaha leh ee aad ka hamiyi jirteen. Haddii uu jiro wax aan idinku caawin karo si aan noloshiinna wax uga beddelana, ila soo wadaaga, ila soo xidhiidha. Ila soo hadla xilli kasta. Waan jeclahay inaan iska warhayno dad aanu isku fikirnahay, waana wax farxad leh inaan dhuuxo aragtida dad soo akhriyey buugtayda ama daawaday muuqaalada aan duubay ama khudbadaha aan jeediyey. Haddiiba aad rabtaan inaad wax i weydiisaan ama isoo salaantaan, booqda haleel.com, qaybta contact ay ku qoran tahayna kusii dhufta oo fariin iisoo dira. Aad ayaan ugu xiise qabaa inaan maqlo fikradihiinna oo aan dhegaysto sida aan noloshiinna u sahmeeyey intii awooddayda ah. 202 dadka kalena aynu caawinno. Wax yar ma idinka codsan karaa? Haddii buuggani uu noloshiinna uu saameeyo ama aad dareentaan inaad sidii hore ka fiican tihiin kadib marka aad akhridaan oo aad xaqiiqsataan in mucjisada aroortii ay idinku dhiirigelisay isbeddel cusub oo dhinac kasta ah, waxa aan rajaynayaa inaad sidaas oo kale u samaysaan qof aad jeceshihiin. Siiya ama u dhiiba buuggiina, kana codsada inuu akhriyo. Waxa kale oo aad samayn kartaan inaad u soo iibisaan oo u hadiyaysaan dhalashadiisa buuggan. Si caadi ahna waad iskaga hadyadayn kartaan idinkoo hadyadaas ku tusaya inaad jeceshihiin, qadarisaan oo aad doonaysaan inaad ka caawisaan sidii uu nolol qurux badan u noolaan lahaa qofkaasi. Haddii aad sidayda oo kale aaminsan tihiin in saaxiibka wanaagsan ama qofka qoyskiisa u wanaagsani uu yahay midka ka caawiya dadka uu jecel yahay inay horumar nafeed oo fiican sameeyaan, waxa aan idiinku baaqayaa in aad buuggan gacantooda gelisaan. Aad baad u mahadsan tihiin. 203 Miracle Morning 204 dhammaad.
Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buuggii la magac baxay Mucjisada Aroortii, lix caado oo aad noloshaada ku bedeli karto ka hor 8da subaxnimo. Buuggani waxaa qoray Hal Elrod, waxaana tarjumay Maxamed Qaamuus. Anigoo ah Cabdullaahi Xasan Nuur ayaa codka diyaariyey. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha shanaad 2025. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah buuggan inuu inoogu soo gaboobay hal maalin oo qura ama hal maalin keliya. Marka waxaa idinka codsanaynaa, walaalayaal, in aad nagu garab siisaan in kanaalkeena uu kor kaco, si aan dhiirigelin iyo shidaal fara badan ay noogu noqoto. Haddii aaba intaan soo gaartay, intaasaa dhiirigelin noo ah, alxamdulilah. Waxaan kaloo idinkugu daraynaa inaan soo wadno buugaag aad iyo aad u fara badan oo aan isleenahay bulshada baahi weyn ay u qabaan, qaarkooda ayna heli karin, qaar ayna waqti u haynin. Buugaagta dhegeysiga aniga asal hore waxaa igu xambaaray inaan soo geliyo internetka, sababtoo anigaa waaye. Sida xaqiiqda Soomaalidana inta badan lagama arko buugaag oo dhegeysi ah. Marka taasaa igu qasabtay in baahidii ani aan dareemay in haddii ay macquul tahay dad kale inaysan dareemin, inkastoo aan ogahay in hal qofood ama hal kanaal ama hal goob aan lagu wada dhamaystiri karin buugaagta, kuwa la tarjumay iyo kuwa la qoray oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa fiicnaan lahayd in barnaamijkan hay'ad ama dad kartideeda leh. Runtaa fiican, wixii aniga dadaalkayga waa uun wax yar markii loo fiiriyo hoosha meesha taalla oo ah ani hadda ku dhowaad 2000 oo buug camal way ag taalla. Marka 2000 oo buug dheeldheel maaha. Yoomiin waa soo gelina haddaa dhahataa hal buug oo waqti intaas la eg hataa aanba helo, macquul ma noqonayso. Macnaha hadda cimrigeyga inta ka dhiman waa soo wada gelina haddaa dhaha buugaagta ii taalo ma dhammaanayaan. Marka maalin walbana buugaag cusub aa soo baxaan, wax cusub aa la arkaa. Marka dheeldheel maaha. Waxaa Ilaahay ka baryaa in buugaagta nacfiga leh, anigana ii fiican, ummaddana u fiican, in Ilaahay igu toosiyo si maalinkii runtaa fiican adduunyada lagu wada noolaana aan dhinto, ajar fara badan aan ugu helo. Marka insha Allah waxaan ku dadaali doonaa buug mustaqbalkayga dambe hataa markaan dhinto ajar Ilaahay agtiisa la iga qoro, nacfi leh, dadka ay ka faa'iidaan inaan soo geliyo insha Allah. Waan sii dadaali doonaa. Walaalayaal, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshaasna la garab gashaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.